Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedinno qayb yar oon uga hadlayno dadka xanuunsan waxyaabaha lagu daweyn karo. Qur'aanka Ilaahay waa dawo, adkaarta Nebi Moxamed laga soo gaaray oo xijaabkaana waa dawo, laakiin qofka mar walba waxaa la rabaa in uu isku daweeyo Ilaahay diintiisa. Diinta Ilaahay marka laysku daweynayo, waxay dawo kuugu noqon kartaa in aad diinta Ilaahay sax u aaminsan tahay. Haddii aad khuraafaad kale iyo balaayo kale aaminsan tahay, diinta Ilaah dawo kuu noqon mayso. Waa in aad horta qof caqiido wanaagsan oo wax Ilaahay diintiisu reebtay aan daba joogin waa inaad noqoto weeyaan. Haddaad aaminsan tahay waxyaabo kale, ku daweyn mayso diintu. Haddaba qofku hadduu xanuunsado, wixii dawo u ahaa qof kastoo xanuunsan, khaasatan waxaan ka hadli doonnaa oo iyagana aan sheegi doonnaa adkaarta iyo aayaadka iyo owraadda ku qoran kutubaha cilmiga ama diinta ku qoran, oo qofku haddii uu suuxo ama uu waalan yahay ama uu sixran yahay ama cudur laga dareemo lagu daweeyo. Waxaad og tihiin nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, Yahuuddu waxay isku dayeen Nabi Moxamed inay sixraan, waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu soo dejiyey 11 aayadood ama laba suuradood oo la yidhaahdo mucawadatayn.
Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas.
Labadaas suuradood aayad ka mida nabiga markii uu akhriyo, inxallad cuqdatun, gunud ka mida guntimihii loo xirxiray baa furmaysa baa la yidhi. Waa dawo. Nabigu markuu jiifanaya, waxaad og tihiin sala allahu calayhi wasalam, bikulli leyla labadaa gacmood in sidaa u kulmiyo ayuu ku akhri jiray korkiisa saddex mar suuradda la yidhaha Ikhlaaska,
Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas.
Mucawadataad baa laisku yidhaahdaa. Suuradaha saddexdaabuu inta akhriyo oo korkiisa marmari jiray calayhi salaatu wasalaam, saddex marowna ku celceli jiray. Waa dawo. Waxyaabaha dawadaa waxaa ka mid ah haddii qofku uu yahay qof suuxdimo qaba, Ilaahay naguma ridee, dadka suuxdimaha qaba waxaa lagu daweynaya ka bilaabaya. Qur'aanku sidiisa wuxuu ka dawo badan yahay wax walba oo adduunka laga raadiyo oo dawo laga doono. Laakiin marka la soo daalo in la yidhahdo bal qur'aan aan ku dayna maaha, waxa la yskaga fiirinaya ayaan laga dhigin, waa in asaga laga bilaabo wax walbaba. Qofku haddii uu yahay qof suuxaya oo cudurka suuxdimaha, Ilaahay inta qabta ha ka badbaadiye, annagana naguma ride eh, haddii uu qabo, an yu'adana fii uduni almasruuci sabcan, 7 mar baa horta dhegta looga addimaa. Aadaanka bahalka iyo jinka iyo waxa ku jira oo dhan way ku baxayaan weeyaan. Waxaa kale oo la sameeyaa dushiisa sabca maraad, 7 mar baa waxaa lagu akhriyaa Faatixada, 7 marna Faatixada lagu akhriyaa. Waxaa kaloo lagu akhriyaa lambarka saddexaad labada suuradood oo hadda aanu soo sheegnay, Suuratul Naas, Qul acuudu birabbi naas, iyo
Suuratu Alfalaq.
Waxaa kaloo lagu akhriyaa qofka xanuunkaa suuxdimaha iyo dhibkaa iyo jinka qaba, aayad kursigana waa lagu akhriyaa. Waxaa kaloo lagu akhriyaa suuradda la yidhaah Suuratu Wassamaa'i Waaddaariq, kulligeed oo la dhammaystirayo oo si saxa loo akhrinayo oo qof weese qaba akhrinayo oo qof qalbi wanaagsan akhrinayo ayaa lagu akhriyaa weeyaan. Waxaa kaloo lagu akhriyaa suuradda la yidhaahdo Suuratulxashri. Waa taqaanin qur-aanka laga bila kulligeed maaha, laga bilaabo aayadda low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasaddican min khashyat illaah, aayaddaa laga bilaabo ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda laga dhammeeyo weeyi. Taana waa lagu akhriyaa. Waxaa kaloo lagu akhriyaa qodobka toddobaad, qofkaas masruuca ah oo suuxdimaha marmar suuxa dhibkaa qaba, waxyaabaha lagu daweeyo ama xanuunka jinniga qaba waxaa ka mid ah suuradda la yidhaha Suuratu Saafaat ama Wasaafaat loo yaqaano.
Waa suuradaha marka la yidhaha welweltiraha culummadu ay dhahaan, wowga inta ka bilowda oo qofka welwelsan lagu akhriyo. Suuraddaa laga bilaabo, kulligeed ma aha, laga bilaabo aayadda 177aad, fa idaa nasala bisaaxatihim fasaa'a sabaaxu lmundariin, aayaddaa laga bilaabo ilaa suuradda laga dhammeeyo ayaa lagu akhrinayaa. Waxaa kaloo lagu akhriyaa aayad kursiga inta 7 mar la akhriyo oo biyaha tahliisha la yidhaha lagu tufo ayaa qofka lagu rusheeyaa, yafiiqu biidnillaahi buu kitaabku leeyahay. Inta haddaad samaydo, wax walboo ku jira, jin hadduu ahaa, il hadduu ahaa, kulli waa ka dawoobayaa. Shayga la yidhaahdo ilaacada ama isha ama qumaynimada Soomaalidu ay tidhaahdo, waxyaabaha lagu daweeyo waxaa ka mid ah oo ayadana hadda meeshan aan kusii daraynaa haddii qofka looga baqayo, waxaa ka mid ah aayad kursiga iyo faatixada. Aayad kursigu waa hal aayad, faatixaduna waa 7 aayadood, waa 8 aayadood isku yihiin, soo ma aha? Iyo aayadda wain yakaadu ladiina laga bilaabo ilaa dhammaadka suuradda, intaas baa lagu akhriyaa oo asna waa ku dawoobayaa weeyaan. Waxyaabaha lagu daweeyo qofkaa xanuunsan waxaa ka mid ah oo dawada u noqonaya waxa oo qofka ama haddii sixir looga baqayo, cudurka la yidhaahdo jinka haddii looga baqayo oo kale mathalan, bismillaahi araxmaani araxiim baa ka mid ah adkaarta lagu daweeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim baa lagu akhriyaa qofku hadduu xataa waalan yahay ama cudurkaa uu qabo, dhegtaa looga akhriyaa. Markaad ku akhrinayso dhegta ayaad uga akhrinaysaa. 41, 41 mar ayaad bisin ku celinaysaa, bismi illaahi raxmaani araxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadduu suxdimo qabo, hadduu majnuun yahay, hadduu xanuun kala qabo, afaaqa biidni illaah min surcatihi, min junuunihi wa surcihi, waalida iyo suuxdimaha wuu ka macnaha raysanaya insha Allah haddaa intaa ku akhrido. Waxyaabaha kale oo lagu daweeyo oo qofka xanuunsan qodobada lagu daweeyo diinta Ilaahay qortay een ahayn feker bini aadam waxaa ka mid a oo kutubaha noogu qoran, bismillaahi raxmaani raxiim baad akhrinaysaa 100 mar, 100 baad ka akhrinaysaa bisinka. Waxaad ku akhrinaysaa qof walbo xanuunsan, xanuunkuu doona ha qabo, 100 mar bisinka ku dul akhri. Waxaana lagu daa'imaa 7 maalin, 7 cirgudood ku culummadu dhaha, 7 cirgudood, yacni 7 maalin. Maalin walba waxaad ku akhridaa bismillaahi raxmaani raxiim oo 100 mara, maalin walba 100 mar, maalin walba 100 mar, ama 7da maalin ka sii badi haddii qofkii raysa waayo. Hadduu ku raystana waaba sidii la rabayba, 7 maalin baad wadaysaa. Qofku hadduu xanuunsan yahay, haddii sixir looga baqayo, cudur kale hadduu qabo, bisinkaas 7da maalin soconaya oo maalin walba 100 laga akhrinayo oo salliga Nabi Maxamed lagu bilaabayo oo salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu khatimayo, taana waa lagu daweeyaa. Waxyaabaha lagu daweeyey ka mid tahay cudur walbuu qabo Ilaahay baa ka daweynaya biidni illaahi alkariim. Waxyaabaha lagu daweeye waxaa ka mid ah oo diinta Ilaahay ay noo caddaysay oo ayaguna dawada ah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyey qof xanuunsan buu soo booqday, markaasuu gacanta sidaa u mariyey midigta ah, qofka gacantaasaa loo marshaa. Markaasuu nabigu ducadan akhriyey: allaahuma rabba annaasi adhib ilba's ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqaman. Tanna waa lagu akhriyaa. Ilaahayow, dadka rabbigooda ahaayow, ilaahuw xanuunka qaate, adugu waxaa tahay ilaahuw caafi, midka wax caafiya baa tahay, caafimaad ma jiro ilaa caafimaadkaaga mooye, caafimaad aan cudur ku reebaynin ilaahu qofka dawey. Intaa waaya macnaheedu, yacni adugu ducada akhri, adkaarta haddaad sax ugu akhrido ilaah baa ku daweynaya. Waxyaabaha lagu daweeye waxaa ka mid ah oo nabigeenna laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Abi Cabdillaahi Cuthmaan ibni Abilcaas saxaabiga la yidhaah baa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu macnaha saxaabigaasu xanuun u soo sheegtay. Markaasuu nabigu la hadlay saxaabiga xanuunka sheegtay ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: dac yaddaka cala aladii ta'lamu min jasadik. Meeshaa aada ugu baraaruga, qofka naftiisu isdaweynaya way ogaaw, ama qofka aad daweynaysa lagaa rabaa. Gacanta saar meesha ku xanuunaysa.
Saddex mar bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi dheh. Toddoba marna waxaad tidhaahdaa: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha laysku daweeyo aayadaha la yidhaahdo aayaatu shifaa asita, aayadaha dawada ee lixda aayadood ah. Aayadda ugu horrayda waxa weeye waa aayadda ku jirta Suuratu Tawba, wayashfi suduura qawmin mu'miniin. Aayaddaa waa la akhristaa. Aayadda labaadna waxa weeye Suuratu Yuunus, 57 aayadda ah, wa shifaaun limaa fi suduuri wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Aayadda saddexaad oo caafimaadka loo akhristo ama qofka lagu akhriyo lagu daweeyo Qur-aanka waxa weeye oo aayadaha caafimaadka la yidhaahdo fiihi shifaaun linnaasi ina fii dalika la aayatan liqawmin yatafakkaruun. Suuratu Naxli, aayadda 69aad lambarka ah weeyaan. Aayadda afaraadna waxa weeye wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'u waraxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Waa aayad ku jidha Suuratu Lisraa, 83 aayadda ah weeyaan. Aayadda shanaad waxa weeye Suuratu Shucaraa, aayaddeeda 80aad, wa idaa maridtu fahwa yashfiini. Aayadda ugu dambayda aayadaha caafimaadka waxay ku jirtaa Suuratu Fusilat, aayadda 44aad, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaaun. Aayadahaasna waa aayadaha caafimaadka loo akhristo. Daawooyinkaas iyo kuwa ka badan baa jira, laakiin intaas baan rabaa inaan hadiyo uga dhigo inta xanuunsan oo dhan. Allaha nagu daweeyo, Ilaahayna ha idinku daweeyo. Waxayna noo tahay fii sabiili illaah. Dhammaan qof walbo xanuunsanna Allaha daweeyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.